Qabanqaabayaasha carwadan oo hoggaankeeda uu yahay walaalkay Maxamed Diini, ayagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaya, waayo waa markii igu horreysay, inkastoo toddoba jeer la kulmay la yidhi, ani kana igu horreeyey. Kanna waxaan u malaynayaa aniga qoraaladayda siduu doctoorka sheegaayo waxay ku qoran yihiin afaf kale. Carabi bay ku qoran yihiin, waxay ku qoran yihiin Ingiriis bay u badan yihiin. Kan waxaa igu soo celiyay waxa waa buuggii ugu horreeyay waan af Soomaali ku qoray wey. Marka yani waa munaasib jiddan inaan idinkala soo qayb galo carwadan, waayo buug oo af Soomaali ku qoran baan ayaan idin keenay. Buugga magaciisu ayaad ka garanaysaan, waxaa la yidhahdaa Habka Cilmiga ee Baarista Taariikhda. Fan kasta iyo cilmi kastaba waxa uu yahay hab iyo jid loo maro ayaa jira. Anigu waxaan shakiyey, aan dareemay habka Soomaalida taariikhdeedii loo qaaday, waddada loo qaaday, wadiiqada loo sameeyey inuu u baahnaa in yarahe la saxo. Buuggaygaas waxaasuu wax ka saxi doonaa, waayo jidka aan qaadnay baan u arkaa xoogay in ku noqosho u baahan yahay. Marka wuxuu hagayaa ardayga, macallinka, qof allaale qofkii rabo inuu baaris ku sameeyo taariikhda Soomaalida ayuu hagi doonaa. Wuxuu noqon doonaa, ii sheeg, daliil ama maxaa yidhahdaa gacan qabsi. Markaad rabto inaad baaris samaysid, at least wax aad kaalmo kuu noqdo. Anigu markaan baarista samaynayo ma haysanin macallin aan kala tashado, tolow taarikh Soomaaliya see baan u baaraa. Rafaadka iga maray ma malayn karaysaan, waayo waagaas computer ma jirin. Yani waxaan ka hadlayaa sabciiniyaadkii. Ya libraryyaasha markaan tago waxay ahaayeen kuwo oo inaad kaar catalog gashid oo maantana wax raadisid, lacagta waxay iga dhammaan jirtay iyo waqtiga waxaan asaasi ba ahayn bay iga dhammaan jirtay, waayo wax ii sheegay male. Laakiin idinku markaad akhrisaan buugaygan waxyaabo badan ayuu maaragtay idinka celin doonaa oo caqabaada oo horaad ka bilaabi doontaan maaragtay taariikhdiina, baaxidkiini. Ma nihin run ahaantii haddaan Soomaali nahay dad ka soo bilaabay meel eber ah. Taariikh oo aad taxanaha ayaan leenahay. Nasiib darro weynan ka warqabay iyo ma naqaano. Waxaa weeye waad la socotaan, yani qarnigii 20aad, kii 19aad waxay ka dambeeyey in la yidhi Geeska Africa, Geeska Africa waa the origin of man, waa markuu aadanaha uu ka soo jeeday Geeska Africa. Markaad maabka fiirisaan waxaad arkaysaan ruqcadda ugu weyn waa Soomaaliya, yani Etoobiya xoogaa nala wadaagta iyo Jabuuti oo iyadaba Soomaali ah. Marka waxaa weeye markaad fiirisaan Geeska Africa annagaa ugu badan. Haddii la yidhi meeshaasaaba laga soo jeeday, madow, guduud, cagaar, bani aadan kasta asalkiisii meeshuu ka soo jeeday, xataa fi ladyaan. Haddii la yidhi Aadam baa la abuuray, Nabi Aadam calayhi salaatu wasalaam iyo Sayida Xawa in halkan lagu abuuray, Ilaahay ku abuuray baa ayaad qiyaasi kartaa. Marka waa wax sharaf noo ah, noo weyn inaan ogaano. Yani markaad Etoobiya tagto waxaad arkaysaa yaafito weyn oo ku odhanaysa ku soo dhowaaw dalkaagii hooyo, waayo waxaa laga helay Islaam baa laga helay oo Lucy la yidhahdo oo 3 point something million jirto. Annagii aawe? Ma hayno taas. Marka yani waxaan idin leeyahay taariikhdaas dheer baad leedihiin. Haddaad fiirisaan calaaqadihii ama xiriiryadii aan la lahaan jirnay xadaaradihii hore, ha ahaadeen kuwii Faraacinada, kuwii Farisiyiinta, kuwii Griiga, kuwa Roomaanka, Hindida, waxaasoo dhanba waxaad arkaysaa inaan xiriir la lahayn. Yani laakiin waxaa naga maqan waxyaabihiina tusin lahay calaaqaduhu maxay ahaan jireen baa naga maqnaanaya. Shalay baa waxaa naloo sheegay diinta Islaamka intaysan Madiine gaarin halkaanay soo gaartay baan leeyahay. Ma aqaano culammadii shalay sheegaysa ayaan ku noqon doonaa. Ma Xabashida la sheegaya annagaan nahay mise talow maxay tahay? Waxaa kutubada Carabta waxay sheegayaan alhijra aluula wathaaniya ila alxabasha. Xabashidii baa naga boobtay mala annagoo dhan baa Xabasho ahaa mooye. Taasi waxay u baahan tahay in lasii caddeeyo. Primary sourceska, ilaha taariikhda Soomaalida, waxaad la yaabaysaa kuwa ugu muhiimsan. Waxaad arkaysaa xataa iyagii in la waayey ciddii qortay. Kitaabka ugu muhiimsan taariikhda Soomaalida qadiimka waxaa la yidhahda Periplus of the Erythraean Sea, waa safarkii oo nin ku maray baddan cas ilaa Indian Oceanka. Ma naqaana ciddii qortay, waxaana la qoray qarnigii koowaad. Waxaad arkaysaa Il Libro del Zenj, kitaab Carabi ku qoran weeye. Kitaabkii wuxuu ka hadlayaa in xataa Umawiyiintii, Cabaasiyiintii halkaan u imaan jireen inay seke ka qaataan ama taxation ka qaataan. Ma naqaano ciddii qortay. Mugdiyadaas fara badan baa jira. Waqti baa ina haystaa lay dhihi doonaa mar dhow. Marka buuggaygaas fiiri, ummad kasta waxay noo sheegaysaa yaa who is the father of their history. Haddaan hadda isweydiino Soomaaliya yaan ku sheegnaa, aan dhihi karnaa taariikhyahankeenni Haddaan isweydiino, ma naqaano qof taariikhyahana. Reer galbeedka markaad tidhahdo, "Who is the father of history?" waxay ku odhanayaan, "Oh, Herodotus, waa nin Greek ah." Soo ma garanin? Markaad u timaadid, ii sheeg, Carabaha, Muslimiinta, taariikhda nabiga haddii la rabo waxaa waaye Ibn Isxaaq, Ibn Hishaam, siirada nabiga, yani dadkii ururiyey xadiidkii, Bukhaari, Muslim, wax magacyaad helaysaa. Soo ma garanin? Carabta jaahiligoodii waxa waaye waxay ku odhanayaan Almucallaqaat asabca. Innagu hadda waxaan ku faannaa gabayo iyo adduun. Aaway gabay? Ma haynaa gabay oo qarnigii koowaad ka hadlayo? Gabayadaan ku faanno waa qarnigii 20aad. Soo ma garanin? Dadka noo gabayay waa dad daraad ahaa. Sidee baan ku heli karaa? Anigu taasaan isku mashquulinaya inaan helno. Waxaan idin leeyahay, masalan, Ibn Khalduun ya waa qof filosofa, waa qof maaragtay taariikhyahana oo nin weyna. Waxaa jira wax la yidhaahdo sheekooyin, epic stories, ya epic stories. Haddaad rabtid Ciraaq iyo arrimahood inaad ogaatid, waa inaad akhrisaa Gilgamesh, بين النهرين فرات ودجلة, asigaa kuu taxaay. India, Mahabharata, Ramayana waxaad helaysaa. Xataa Afriqiya Algharbiya waxaad helaysaa Sundiyata, ka hadlaysa taariikhdii, ii sheeg, boqortooyadoodii ka hadlaysa. Innagu waxaad maqlaysaa Arawelo, Morombe, ma naqaano waxay ka shaqaynayeen. Waana waa wax fiican weeye in la ogaado.